Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey tababar soconaya muddo 5 maalin ah, islamarkaana loo qabtay dhammaan macalimiinta Jaamacadda Muqdisho. Tababarkan wuxuu qayb ka yahay istiraatiijiyadda jaamacadda ee 5ta sano ee soo aadan, waxaana macalimiinta la barayay sidii sare loogu qaadi lahaa tayada macalinka iyo la macaamilka ardayda. Qaar ka mid ah macalimiinta Jaamacadda Muqdisho oo tababarkan ka faa'iideystay ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan iyo siday uga faa'iideysteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maantay fursad weyn bay noo ahayd Jaamacadda Muqdisho maanta in loo qabtay seminaar tababar runtii qiimo weyn iyo qaayo weyn lahaa, wax badanna runtii macallimiintu ay ka faa'iideen. Wuxuu kor u qaadayaa mataqaanaa qaabka macallimiintu ay wax u dhigayaan, aqoontooda, garaadkooda, say mataqaanaa galaaska u maamuli lahaayeen, iyadoo mataqaanaa laga duulayo halkudhegii jaamacadda oo ahaa cilmi iyo camal. Dadka in wax la baro, garaadkooda la dhiso, aqoontooda kor loo qaado, kabacdina mataqaanaa aqoonta iyada ah ay ku shaqo galaan, naftooda ay ugu adeegaan, dalkooda ay ugu adeegaan, diintooda iyo qarankooda iyo ehelkooda mataqaanaa ay adeegaan. Marka fursad weyn bay ahayd oo qaaliya runtii. 4taa maalmood si aada mataqaanaa aan uga faa'iidaysanay. Waan u mahad celinayaa runtii jaamacadda qaybta HRM-ka ama human resourceska fursaddaa weyn ee maanta runtii ayna siisay aniga iyo mataqaanaa macallimiinta kale. Mar labaad iyo mar saddexaad anigoo ku hadlaya mataqaanaa magaca macallimiintii seminaarkan, tababarkan, workshopkan ka qayb gashay, waa u mahad celinayaa runtii Jaamacadda Muqdisho maamulkeeda iyo macallimiinteeda. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inay ka muuqan doonto mataqaanaa tababarka isaga ahi waxqabadka macallimiinta, kartidooda, inay mataqaanaa kor u qaaddo mataqaanaa awoodda jaamacadda, inay mataqaanaa kusii socoto barnaamijyadii iyo mataqaanaa qorshihii mataqaanaa ardada loogu talagalay oo ah in la soo saaro arday mataqaanaa sida Soomaalidu ay tiraahdo anfacaya dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa. Aanad baad u mahadsantihi, waan idinka mahad celinayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Magacayga haddii aan ku bilaabo, waxaa la yidhahdaa Ustaad Maxamed Xuseen Axmed. Dabcan seminaarkan wuxuu noo socday 2 maalin. Waxaa soo agaasimay Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha hadda liirgareynaya dalka. Ru'aantii marka waxaan ka faa'iidaysanay waxyaabo fara badan aan ka faa'iidaysanay, haddii ay tahay qaabka, maxaan ku yidhaahdaa, ardayga iyo macalinka xiriir ka dhexeeyo kale, qaabka wax loo baraayo kale. Inkastoo aan hore u naqaano, haddana, maxaan ku irahdaa, aqoonta aan ugu sii kordhiyey qaabka ardayga loola xisaabtami karo kale, critical thinking ardayga in oo la baro kale, creativity in la baro kale iyo waxyaabo kale oo aan soo koobi karin. Run ahaantii aad aan ugu faa'iidnay. Waxaan baranay, maxaan ku irahdaa, qaabka, maxaan ku irahdaa, ardayga loola xisaabtamo, qaabka casharada loo diyaariyo, buwaagta, maxaan ku irahdaa, qaabka loo aqriyo, waxyaabo kale iyo sida ay tahay. Marka run ahaantii wax badan oo aan la soo koobi karin aan ka faa'iidaysanay. 2 maalmood oo waxay ahayd run ahaantii aad saameyn noogu leh, oo wax aan ka baranayna aan diyaar u nahay in ardayda Soomaaliyeed aan ku kabno oo aan garaadkooda iyo aqoontooda aan kor ugu qaadno.
Ustaad Cabdikaafi Xaashi Sheekh Faarax oo ah madaxa xafiiska shaqada iyo shaqaalaha Jaamacadda Muqdisho oo ka hadlay xiritaanka tababarkan ayaa waxa uu sheegay inay sii socon doonaan tababarada noocan oo sare lagu qaadayo tayada macalimiinta Jaamacadda Muqdisho.
Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha Sebtembar 2021-ga, waxaa guul weyn u ah xafiiska shaqada iyo shaqaalaha ee Jaamacadda Muqdisho qabsoomidda qayb ka mid a tababaradii loo qorsheeyey macallimiinta jaamacadda, istiraatiijiyadda cusub ee jaamacadda ku jirtay qayb ka mid a inay noo soo gabagabowdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii bixinaya duruusta ka bixinaya tababarkan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii soo ajiibay oo imaaday oo muddada meeshaan ku qaadanaya barnaamijka, ayagana sidoo kale inaan u mahad celiyaan rabaa. Waxay noo tahay dhammaantiin guul in arrintaas guul laga gaaray oo maanta inoo soo afmeerantay. Si gooniyana waxay guul u tahay xafiiska shaqada iyo shaqaalaha ee Jaamacadda Muqdisho inuu barnaamijkaas u qabsoomo oo howlihiisa ka mid ahayd. Marka waxaan rabaa dhammaan dhinacyadii qaybaha ku lahaa barnaamijkaas qabsoomidiisa iyo habsami socodkiisa dhammaan inaan mahad gaar usoo jeeday ayaan rabaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, barnaamijku kan keliya ma noqon doono, qaybo kale ayaa jiri doonaan oo la qaban doono sanadaha soo socda. Ilaah hadduu yidhaahdo, tababarku wuu socon doonaa. Waxaa jiri doona qaybaha kale ee jaamacadda, sida shaqaalaha kale jaamacadda, kuwa maamulka iyo shaqaalaha kaleba, kulligoodba tababaro kale qaadan doonaan jiri doona.
Tababarada noocaana waa mid joogta ah, wuxuuna qayb ka yahay istiraatiijiyadda Jaamacadda Muqdisho, waxaana markasta sare loogu qaadaa tayada macalimiinta jaamacadda. Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu horreeya ee dalka ayaa waxaa kusoo hirtay waxbarashada arday fara badan oo doonaya tayada aqooneed ee jaamacadda, waxaana isdiiwaangelinta oo soconaysa xilligan waqti walba xafiiska isdiiwaangelinta ku sugan arday fara badan oo doonaysa inay ka faa'iidaystaan tayada tacliinta Jaamacadda Muqdisho. Maxamed Xuseen, RTN.
Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.